Jubba Youth Dayniile ayaa xafladda ay ugu dabaaldegayaan sanad guuridii saddexaad ee asaaskeeda iyo koobkii dhowaan ay ku guuleysteen waxay ku qabsadeen caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Xidigaha Daynile ayaa dhowaan ku guuleystay tartan loo dhigay ilaa 8 kooxood oo u diiwaangashan Jubba Youth, kaas oo lagu soo gabagabeeyey tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho. Goobta munaasabadda ay ka dhaceysa waxaa ku sugnaa kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, xogayaha kooxda Raasan, macalinka naadiga Jasiira, xogayaha Jubba Youth, ciyaartoyda dalkeena iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha kooxda kubadda cagta Raasan, Cabdiweli Sheekeye, iyo macalinka naadiga Jasiira, Mahad Nuur Mahad Alla.
Maamulka Jubba Youth dhammaantood, ayagoo aan la kala saarayn xogayahooda, guddoomiyahooda iyo dadka maamulka ah ee dhammaan magacaas ku haya ee mar walba ka shaqeeyo jaceylka sportska, waxaan leeyahay 100% aada umahadsantihiin. Qeybaa ka tihiin xafladan inay Jubba Youth ay heerkan soo gaarto. La-aantiin wax mees ahaateen.
Dhammaan halkii aan ka taaganahay hay-adda Jubba Youth iyo dhammaan xiriir ka dhexeeya kooxda kubadda cagta Jasiira, waxaa ka tirsan ugu yaraan ilaa 8 ciyaartay waqtigan la taagan yahay iyo mid ka mid a macallimiintii oo lug baaxad leh ku leh. Waxaana weli aan diyaar u nahay inaan gacan ka geysano meel walba ay gaaraan iyo taageero aan gacan ka geysano dhammaan, insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka dhigo inta karaankeena ah.
Xogyaha Jubba Youth, Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa ugu hambaliyeeyey ciyaartoyda koobkii dhowaan ay kusoo guuleysteen iyo ka mid ahaanshiyaha muddo 3 sano Jubba Youth Academy.
Ujeedadan aadka u qurux badan oo dhallinyaradan Soomaaliyeed oo mar walba la garab taagan yahay, dhiirigelin iyo garab istaag, oo maanta ay tahay xafladoodii sanad guuradii saddexaad ee kusoo biiritaanka ama kasoo wareegsatay ee Jubba Youth Daynile iyo tartankii ay soo qaadeen oo ahay Jubba Youth Cup League oo ayakii ay ku guuleysteen.
Macalinkii koobka u qaaday Jubba Youth Daynile, Cabdirasaaq Mira Barni, ayaa isna goobta ka hadlay.
Ciyaalkan waxaa waaye ciyaal da'yar oo 3 sano isku hayno waay. Marka waxaa waaye inaan noomad celisiin shaqey aa qabanay. Nin walbna wuxuu nala qaban kara inaan nala qabto waay, sababtoo ah waa dareemaya isboorti Soomaaliyeed meel marooyo, meel aad aad u xun marooya. Marka ilmo yaryaroo intaas sano isku hayay waa shaqo waxaa waaye oo la yareysan kara maahan.
Ugu dambeyn, kaaliyaha xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Maxamed Cali Jabani, ayaa farxad ka muujiyey inuu kasoo qayb galo madal ay xaflad ku dhiganayaan ciyaartooy daayar, isagoo geesta kale u sameeyey ballanqaadyo dhinacyo kala duwan ah.
Xiriir kubadda cagta Soomaaliya waa idinkaga mahad celinaya shaqada quruxda badan aa qabateen. Waqti dambaa la joogaa halkan. Caawa waxaan idinkaga tegayaa laba arrin oo keliya: inaad howshiina sii laba jibaartaan, mustaqbalkeena quruxda badan ee ifayana aad ka run sheegtaan oo aad qabataan. Waxaan kaloo ku darayaa, anoo magaca xiriir kubadda cagta Soomaaliya ku hadlaayo, laakiin shakhsiyan caawa in naadigan Jubba Youth akademiyada ah ee hadda ka tirsan qeybteeda faraca Daynile inaan qalab sportis oo kaamil ah oo aniga jeebkayga ah caawa halkan uga ballan qaado inaan ogolo haddii.